Adduunyada waxaan ugu jeclaan lahaa jannar firdows aala inuu Ilaahay subxaana watacaala ina geeyo. Qofku mama murugoonayo markuu adkaaru sabaaxiya akhriya, adkaaru masaa'iya, jiska Qur-aanka akhristo, magaranaysa, dacwadeeda, dadaalka diinta ka shaqeeyo, murugadu way ka haraysaa insha Allah.
Awlaada yarar baan haystaa. Waxa weeyaan xilligaa ayagaana ordayaa, maasha Allah. Marka waxaan jeclaan lahaa inuu Ilaahay awlaadeyda ila koriyo.
Ilaah waxaad haysataa qaniya oo cid walba ka kaaftoomaye. Ilaahaa xaajadaada u bandhigo, salaad ku xalli oo salaatuleyl tuko oo ducaa Ilaahay bari. Ilaahay waxaan ka baryi lahaa inuu inoo aqbalo, inuu dhammaan ummadda muslimiinta caafimaad iyo cafis iyo raxmadooda deeqda dalka iyo dadkaba iyo cirka intaba Ilaahay naga dhigo kuwa isu shafeeca qaada maalinta qiyaamana Ilaahay.
Kusoo dhowow Faa'ida TV, magacadeero?
Yaasiin Axmed Maxamed.
Yaasiinow, saaka duco nooceeya aad jeclaan in Ilaahay ku aqbalo?
Ilaahay waxaan ka baryi lahaa inuu inoo aqbalo, inuu dhammaan ummadda muslimiinta caafimaad iyo cafis iyo raxmadooda deeqda dalka iyo dadkaba iyo cirka intaba Ilaahay naga dhigo kuwa isu shafeeca qaada maalinta qiyaamana Ilaahay naga dhigo oo raxmaddiisa jannada iyo aakhiraba lagu guuleeyaan insha Allah. Ilaahay noo weydiin lahaa.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Laga yaabaa inuu ku daawanayo qof murugaysan, sugu baxa murugtaa, maxaad kula talinaysaa?
Murugtaa waxaan kula talin lahaa qofka: Ilaah waxaad haysataa qaniya oo cid walba ka kaaftoomaye. Ilaahaa xaajadaada u bandhigo, salaad ku xalli oo salaatuleyl tuko oo ducaa Ilaahay bari. Ilaahay baa xalliyeysa Dhanka cibaadada insha Adduunyo wax la siiyaa qof waxba uma taraan, aabaahidiisa ma soo koobi karaan.
Cibaadada. Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Baaraka Allahu fiika, Allah hayna barakeeyo.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Aya.
Soo dhowow Faa'ida TV, magacaa walaal?
Walaa waan dhawaa, magacaygu waa Hooda Xasan.
Way Hooday, duco nooceeya ayaad saaka jeclaan lahayd inuu Ilaahay ka aqbalo?
Waxaan jeclaan lahaa inuu Ilaahay iga aqbalo, inuu Ilaahay awlaadeyda ila koriyo. Waxa weeyaan awlaada yarar baan haystaa. Waxa weeyaan xilligaa ayagaana ordayaa, maasha Allah. Marka waxaan jeclaan lahaa inuu Ilaahay awlaadeyda ila koriyo.
Marka waa ducada keliya tada saaka ka jeclaan inuu Ilaahay ka aqbalo, inuu awlaadaad maxay ahayd Ilaahay maxay kula koriyo, isla markaana uu ku sahlo amuurahaaga.
Haa, amuurahayga Ilaahay sahlo, ila kaalin geliyo, waxa weeye Qur-aanka u fududeeyo. Waa awlaada yarar, Qur-aan bay bartaan. Markaa waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay iga aqbalo ducada.
Laba anuguna waxaan kula ducada Ilaahay ka aqbalo dhalinyarada yararada sheegtay in Ilaahay maxay ahayd ku sahlo barbaarintooda. Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Aamiin walaalo, adigaa mudan.
Daawadayaal, wax barta kaga jirnaa barnaamijkeena Aroor iyo Aakhiro. Kusoo dhowow Faa'ida TV. Saaka duco nooceeya aad jeclaan in Ilaahay ku aqbalo, Amiir Saab Ilyas?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kol haddii Ilaahay subxaana watacaala inagoo caafimaad qabin inay soo kiciyey, adduunyada waxaan ugu jeclaan lahaa jannar firdows aala inuu Ilaahay subxaana watacaala ina geeyo, aakhira inuu jannar firdows aala ina geeyo. Adduunyada taasaan ugu jeclaan lahaa janno.
Way sheekh, wax ku daawanaya dad laga yaaba in ku daawanaya qof dhalinyaro ah amba dad kale oo murugaysan, soo iga baxin murugta iyo dhibaatada, maxaad iyagana aad kula talinaysaa?
Iyaga waxaan kula talin lahaa inay Ilaahay subxaana watacaala ku xidhmaan. Haddii xadhigga Ilaahay subxaana watacaala qabsadaan, dadku murugada way ka baxayaan. Wixii Ilaahay subxaana watacaala farayna fartoomaan, wixii Ilaahay subxaana watacaala ka reebayna ka reebtoonaadaan, oo magaranaysa ay amaamiirta Ilaahay dhammaan qaataan. Qofku mama murugoonayo markuu adkaaru sabaaxiya akhriya, adkaaru masaa'iya, jiska Qur-aanka akhristo, magaranaysa, dacwadeeda, dadaalka diinta ka shaqeeyo, murugadu way ka haraysaa insha Allah.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Dhalinyaro baa ku daawanaysaa, iyaga maxaad u diraysaa xaggan fariin ama message?
Waxaan u dari lahaa dhalinyarta, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ina siiyey waddan wanaagsan oo hodana, inaan Ilaahay subxaana watacaala ku xidhnaano, amaamiirta Ilaahay dhammaan qaadano. Wixii Ilaahayna faray haddaynu qaadano, adduunyada iyo aakhiradu, adduunyadu hoosteena imanaysaa, aakhiradana jannooyin baynu ku guulaysanaa. Daar camal baynu joognaa, daartii laga sahay qaadanayaan joognaa, maaha daartii lagu nagaanayay. Daarta dambe aakhirada inaan sahay qaadano oo ma garanaysaa. Dhalinta waxaan kula talin lahaa, if iyo aakhira waxaad ku liibaanaysaan markaad amarka Ilaahay qaadataan.
Waan ku dhow walaa Faa'ida TV. Magacayga aad Cabdishe.
Way saaka duco noocee ayaad jeclaan lahayd inuu Ilaahay ka aqbalo?
Waxaan jeclaan lahaa in Ilaahay xashka inuu geeyo horta soo xasho ayaan jeclaan lahaa in Ilaahay aqbalo. Aakhiriya iftiinkana waxaan jeclaan lahaa nolol raaxa ah oo ta adduunyo ta aakhiraba dee janna aan ku noolaado. Marka saasaan Ilaahay ka baryaa. Ummadda muslimiintaana ayagana saa si lamid aan Ilaahay uga baraya.
Saa kamid ma ugu ducaynaysaa?
Qof kastoo muruga haysa amba dhibaata haysa in xadhigga Ilaahay qabsado. Marka Xagga cibaadada oo qof waliba salaada au muruga hadduu dareemo oo salaada au tukado, marka Ilaahay wuu u fududaynayaa.
Xaggii cibaadada?
Mar hadduu tukado, Ilaahay baryo, qofkii muslimka ahaa Ilaahay baa u fududaynaya. Waxa la yidhahdaa wixii au Ilaahay ka rabiyo halyaalo wuxuu tabanayaba. Marka xadhigga cibaadada qabsan kula talin lahaa ummadda.
Aad iyo aad baa mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulowtay wanaagsan daawadayaal, waxaa kaasi barnaamijkii Aroor iyo Aakhiro ood kala socoteen Faa'iido TV. Kana mid noqo asxaabta boqolaal kun kor u dhaafay ee ku xidhan Faa'iido TV oo barnaamijyo kala duwan, hadday tahay warar, hadday tahay wareysiyo, hadday tahay barnaamijyo kale. Kana mid noqo asxaabta ku xidhan YouTube-ka, TikTok-ka, page-ka iyo dhammaan baraha bulshada. Aad iyo aad baa mahadsan daawada.